Dagaalkaas oo runtii dad badan ay ku dhinteen, maalmahanba waxaa lagu jiray arrimo dib u heshiisiin oo la rabay in beelihii halkaas lagu dagaalamay lagu dhex galo. Wufuud ka kala socota dhinaca Galmudug iyo Puntland ayaa loo xil saaray, maalmahana ku mashquulsanaay. Ugu dambeyn maanta ayaa laysu keenay labadii dhinac, la wada hadashiisiiyey, guulo barana laga gaaray insha Allahu tacaala in la dhamaystiro saacadaha soo socdana waa rajeynayna.
Ilaa iyo hadda maxaa nagala wadaagi kartaa oo natiijo ah oo laga gaaray kulamadii socday ee labada dhinac lagu xalinayay?
Xabad joojina la sameeyey. Waxaa la sameeyey in dadkii weji ka weji la isugu keeno, ay wada hadlaan, kana wada hadlaan sidii nabad waarta halka looga gaari lahaa. Sidaad la socotana dagaalkani wuxuu yimid kadib markii gobol hore oo dib u heshiisiina la galay. Marka ayadoo laga jawaabayo arrintaas, lagana fal celinayo dhibaatadii cusleed oo maalmihii lasoo dhaafay, ayaa meesha la isugu keenay. Marka guulaha laga gaaray runtii waa guulo hordhac ah oo in xabadii la joojiyo, in la wada hadlo, in duruufihii meesha yaalay ee laisku haystay laga wada hadlo, waxyaala noocaasa laga hadlay. Marka aada la isugu dhow yahay 100%, 100%na xaalku hadda waa degan yahay.
Waxaad iiga warantaa, mudane wasiir, bal rajada ku aadan in dagaalkan lasoo afmeero iyo in labada dhinac ay isku soo dhawaadaan, heshiis rasmi ahna la dhex dhigo.
Ilaah baa horta runtii meesha wax ku dhammaan doonaan, laakiin qorshe ahaan dowladdu waxay wadaa in halkaas laga gaaro xalkaba dambaysa. Si aad ogtahay, shirkii hore ee dhacay bishii hore, iyadoo lagu ballansanaa in la isku soo laabto lala dhammaystiro heshiiskaas, ayaa dagaalkani yimid. Marka dhanka Galmudug waxaa ka go'an inay dagaalkaas soo afjarto, waddo kasta oo lagu afjari karana ku afjarto, dadkaas walaalaha ee halkaa deganaa ay nabad ku wada noolaadaan, lagana fogaado qalalaase kale soo laabto. Marka waa naga go'an taha hawshaas.
Waa sidee hadda xaaladda goobihii maalmihii lasoo dhaafay ay ku dirirayeen maleeshiya beeleedka? Halkee ayayse labada dhinac kala joogaan?
Dabcan shirkii maanta la isugu yimid waxaa laga saaray guddi, guddigaasoo haddii Ilaah yidhaahdo ciidamada kala diri doona. Laakiin hadda tillaabooyinka ugu horreeya lagu guulaysto waxa weeyaan in xabaddana la joojiyo, wada hadalna dadkii gobol nabadeed la isugu keeno. Brocesskuna insha Allah waa socdaa oo waxaa la rajeynayaa maalmaha soo socda in inta dhammaan la dhammaystiro. Marka goobihii lagu dagaalamay waa nabad, ciidamo amniga ayaa jooga, beelihii halkaa ku dagaalamana waa is hor fadhiyaanoo wixii danahooda iyo duruufahooda gaarka ayay ka wada hadlayaan. Marka dowladduna kor joogtay ka tahay oo arrintaas, waxay hubinaysaa in la wada hadlo, gogashana ay ka soo baxdo qodobo horseedi kara in meeshaasi nabad waarta ka dhalato.
Ma jirtaa in weli laga baqayo dagaal oo inuu ka dhex dilaaco labadan maleeshiya beeleed, oo weli ma jirtaa saansaan colaadeed inay muuqanayso?
Colaadii hadda tii dhacdaa colaad noogu filan. Colaad hadda waaba jirtay oo sababta dad baa meesha ku dhintay. Waxa hadda shirka loo qabanayo oo waktiga loo bixinayo oo dowladuhu ay maaragtay halkaa u joogaan oo guddiyaal heer wasiira loogu saaraya waxay tahay in si aan colaaddaas aanay usoo laaban. Arrintaasna waa muhiimadda weyn ayaa Galmudug siinaysaa. Puntlandna sidaas oo kale labada madaxweyne oo wada hadlay kadib guddiyaha la saaray. Waxaana rajeynaynaa labada dhinac inay si daacada insha Allahu tacaala arrintaas uga gungaari doonaan. Dagaalna sidiisaba waxa weeyaan faa'iido ku jirta ma jirto, dad baa ku dhimanaya. Waxaan rajaynayaa dadka halkaas ku dagaalamaya inay garwaaqsadaan in maanta la joogo maalintii garbaha la isqabsan lahaa, isla markaana loo midoobi lahaa dagaalka lagula jiro khawaarijta, halkii wiilal Soomaaliyeed oo waxba galabsan ay ku dhiman lahaayeen waxyaala maalayacniya. Marka hawshaas waktiga ugu badan iyo hantida ugu badan baa lagu bixin doonaa, mas-uuliyadda dowladnimadana insha Allahu tacaala waa lagu kaabi doonaa.
Waay, waxaa kaa rabaa haddii aad samayseen tiro koob dhab ah, maxaa ilaa iyo hadda ku ogaateen oo aad ka ogtihiin khasaaraha dhimasho iyo dhaawac oo dagaalkan ka dhashay?
Dabcan tirakoobku wuxuu ka dhalanayaa hadda shirkan labada dhinacba inay soo gudbiyaan khasaarihii halkaa ka dhashay. Waa hawsha hadda loo fadhiyo. Guddigii halkaas loo xil saara ayaa arrintaasna shaqa kule biidnillahi kariim.
Waxaan rajaynaynaa marka in guddigaasi ay soo xil saaraan, laakiin waxaan kuu sheegi karaa in labada dowlad goboleed ay si toosa hawshaas ugu jiraan, dadkaasna in khasaarihii la kala qaado ama la ogaadana waxa ka horeysa horta in xabad joojin la sameeyo, waana midda maanta lagu guulaystay, haddana la isku hor fadhiyo. Marka waa ajandayaasha lagu soo aadan in khasaarahaas la ogaado haddii ilaha.
Waa maxay fariintaada ugu dambeyso oo baaq ah oo aad miidiyaha ama warbaahinta aada u marinayso dhinacyada hadda xalkooda lagu jiro?
Fariintu waxay noqonaysaa in dadka walaalaha ee halkaa degan ee dariska ah ee cid isu bedelaysa aanay jirin inay ogaadaan maanta inaan loo baahnayn colaad ka dhacda geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka ay ku wada nool yihiin oo runtii ah deegaan la wada degan yahay. Waxaan rajaynaynaa in la ixtiraamo nabadda halkaa ka jirta, la ixtiraamo deegaanka iyo walaalnimada iyo wax wada qabsiga ee Soomaaliyeed. Si marka arrintaas looga gudbo, waxaan insha Allahu tacaala dowladuhu ay gacan buuxda sii doonaan dadkaas. Waxaan rajaynaynaa in wiilasha nooga dhimanaya ee sida macno darrada ah inay nooga dhintaan la dagaalanka kooxaas khawaarijta ah, halkaana ay maaragtay sheeg dowladdooda ku garab istaagaan. Marka waxaan leenahay dowladdiina la shaqeeya, dagaalkana dhaafa, ee badbaadiya dhiigga ummadda Soomaaliyeed.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.